Arrintan waxay ku socotaa jamaahiirta meel kastoo aad joogtaan. Gudnimo ka weyni ma jirto in garaadadeeni iyo isimadeeni beenbeensi idaacadda xun ee BBC ee daalimiinta ah in Muuse Juudaan wiilashu adeerka u yahay isimadeenna iyo garaadadeenna ay ku aflagaadayaan page Facebook, weliba idaacadda BBC da, idinkuna aad daawataan. Wallaahi gudnimo ka weyn inaanay jirin. Haddaad wax ka qaban weydaanna inaanan dib idiin tirsanayn. Muuse Juudaanow, ninka maanta kiniisad Nairobi Kenya ku taalla ninka ku hoosgeeyey ee yidhi ictiraaf halkaasaan ictiraaf ka raadinayaa, maanta inaad baadari iyo kiniisad hoos tagto wiilka ku gaarsiiyey soo aniga maaha. Xasan Dhiiqoy, goormaad waalan tahay? Goormaad samiir qabtaa? Rafuucalqalin baa tahay dee, rafuucalqalin. Bal waa kane, ma shalaad waalayd mase maantaad waalan tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro oo aad jamaahiirta ka mid tahay, eegay, sii sheergaray oo daaqadaha uga tuur daalimiinta. Barnaamijkana laygtu waa ku darara, laygtu meel fog bay gaarsahay. Barnaamijka laygtu ku booba. Fariinteedu waxay ku socotaa maanta jamaahiirta ku socotaa, si toosa jamaahiirta ugu socota. Qof kasta oo jamaahiirta ka midi barnaamijkaas sii sheergarayo. Haddii salaadi kuu taagan tahayna bad hayna gelin u soo tuko, haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhowaada. Beejkaa ma aragtaan? Waa beejka BBC da Facebooka ay ku leedahay. Waxaa si toosa loogu aflagaadaynayaa oo loogu caayayaa oo Muuse Juulaan nimanu adeer u yahay oo BBC da ka shaqeeya iyo daalimiinta BBC da ka shaqeeyo waxay si toosa ugu badheereen inay garaadadeenna iyo isimada ummadda Soomaaliyeed inay aflagaadeeyaan oo caayaan. Jamaahiirta meel kastoo aad joogtaan, fariintaas idigeed ugu socotaa. Beejkaa xun ma aragtaan? Waa beejka BBC da. Shaqo waafiya ha laga qabto. Waxyaala aanan anagu ka kaftamin baa jirta sideedaba, waxyaalo laba taabtaan ah baa jira. Annaga isimadayada iyo dhaqankayga iyo garaadadayada waa lama taabtaan. Beejkaa xun wuxuu ku soo qoray oo lagu aflagaadaynayaa garaadada, gaar ahaan sayidka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa beejkan lagu aflagaadaynaya. Waa BBC, waa beenbeensi, waa meel u shaqaysa argagixisada iyo Muuse Juudaan iyo SNM, meel u shaqaysa weeye. Baqdintaynay wax ku leeyihiin, baqdinta bay wax ku leeyihiin. Waxaana lagu caayaya waa ismaden. Anugu ma garanayo meesha damiir xumadan jamaahiirtu ay ka keentay. Beejkaa war ha layga keeno, beejkaa BBC war ha layga keeno. Wax aan loo dulqaadan karin baa jira ismadeenna in la aflagaadeeyo oo Muuse Juudaan markuu naf iyo tamar waayey, eegay, inuu sidii masacagaledii marba meel madaxa ka soo dhibto, waxaynu u dulqaadan karna maaha. BBC na waa meel loogu talagalay, horeyna dee waynu ogeyn ummadda Soomaaliyeed in lagu ragaadiyo baa loo samaystay. Maantana waxa weeye dagaalkay qayb ka tahay oo argagixisada SNM bay la socotaa oo ismadeennii baa lagu aflagaadaynaya oo lagu caayaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, beejkooda intaad booqataan waxa aflagaado waxay ku tilmaamayaan ismadeeni inay yihiin hogaamiye kooxeed, inay yihiin dagaal oogayaal. Nimankaa xaqudirirka ah, sayidka Ilaahay ummadda usoo diray ee argagixisada SNM barida dhulka ugu dhuftay ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya ee weliga ah ee sayidka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray ayaa waxaa lagu tilmaamayaa dagaal ooge inuu yahay, inay waxa weeye niman nabadiida ay yihiin iyo dowladda Somaliland baa leeyahay. Waxaa idiin sheegaa jamaahiirey, waxaas waxaynu uga dulqaadan karno iyo waxaynu waxa weeye iyo waxaynu daawan karna midna maaha. BBC beejka xun ee Facebook ay ku leeyihiin shaqo waafiya ha laga qabto, shaqo waafiya si deg dega baan ku iri, war ha laga keeno. Hadday xitaa apologies iyo raaligelin bixiyaan baan la qaadanay, sababta way u badheereen. Waa inay ciqaabtiisa maraan wey. Annagu adeer gacali meeshaanu ka nimi iyo deegaanadaanu ka nimi, isimadu waa lama taabtaan wey. Isimadu waa lama taabtaan, dhaqanku waa lama taabtaan. Eegey, in isinka eegaya garaadadeeda lagu caayo, eegey, BBC oo wiilashii adeerada u ahaaye waxa weeye argagixisada SNM inay BBC madaxa ka soo dhiibtaan, waxaan u dulqaadan karna maaha. Ee BBC bal meeshaad adigu geli lahayd baa layska rabaa. Argagixisadii SNM Muuse Juudaan Nairobi, kaniisad Nairobi ku taalla buu iska dhiibay. Halkaa wiilka ku gaarsiiyey maanta, eegey, oo baadari intaa u tagta baadari waad aragtaan dee, ninkaa marada kor u taagaya waa calankii, waa maradii ay tawxiidka Ilaahay ku qoreen, maradii tawxiidka Ilaahay ay ka been sheegayeen ay ku qoreen bay kaniisad la galeen. Kaniisad bay la galeen Kenya, Nairobi ku taalla. Ictiraaf baa laga raadiyey, halkaasaa ictiraaf laga raadiyey. War waxaa kani markay Abaarso iyo niman isfaraxumaynaya Iyo gabdho iyo naago isfaraxumaynaya markii waxa weeye maxkamadaha ay toban tobanka nin soo istaajinayaan, afartaaba anaa qaba nin leh, afar nin baan qabaa oo xiniya leh. Eegay, waxay ku raadinayeen diinta, waxay uga baxeen argagixisada SNM. Eegay, oo maanta dibadda uga taagan yihiin, gaalana maaha, islaamna maahae, waxay maanta dibadda uga taagan yihiin diinta islaamka waa ictiraaf raadis. Maantana kiniisad Nairobi ku taalla ba calankii tawxiidku ku qornaa, maradii ay tawxiidka ku qoreen Ilaahay kiniisad bay la galeen. Muuse Juudaano, waa taasoo abadaa, waa taasoo abadaa baan ku iri oo Ilaahay og yahay. Muuse Juudaano wuxuu yidhi guduna afleyn bay kula goobayaan, geedkaad gashaba way gooynayaan, godkaad gashay kugu gubayaan. Waa taasoo abadaa baan kuri oo wallaahi aan bul lagaa dhimayn baan. Waxba meelaha ha ka soo qunuudino, marba oday yar ha soo dirino, marba islaan yar ha soo kicino. Waa taasoo abadaa, guriga Moorganna waa lagugu iman, waa lagugu soo geli. Ee jamaahiirta may maqlaysaan? Bejka wasakdu haysato ee argagixisada SNM ay daba fadhida, garaadadana lagu caayayo. Adeer, wax la daawadaa badane, shaqo waafiya laga qabto, shaqo waafiya laga qabto. Bebesi shalayna soomaalinimadii bay ka baxeen, maantana diintii bay ka baxayaan. Waa kuwa kiniisadaha iska dhiibay. Intaa waxaan kaga gudbaya argixisada SNM iyo beejka xun ee BMBC ee garaadada lagu aflagaadaynayo, shaqo waafiya laga qabto. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqoy, goormaa waalan tahay? Goormaa samiir qabtaa? Goormaad waalan tahay? Goormaad samiir qabtaa? Bal isdhegayso. Malaha waad waalatay oo caqli baan jirine. Eegay, macnaha iimaanlayadii iyo boobkii ummadda Soomaaliya, xoolihii ummadda Soomaalida aad liqliqaysay, xaaraantii baa ku madax martay. Bal isdhegayso. Shalay markii aad afka abuurka ka sii daynaysay oo xabiibulmalaayiin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu shalay dalka hogaaminayey oo midnimada iyo gobonnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed u taagnaa, ninkii afka abuur ka sii daynayey oo qaylinayey oo yaa hawiyooy, yaa shurunshuuroy, yaa ururoy, hala kacoy, Muqdisho ha gubatooy, ninkii shalay afka abuur ka sii daynayay soo adiga mahayn? Ninkii diidanaa dalka in wanaag lagu hogaamiyo oo waxa weeye shacabka loo celiyo, waxa weeye go-aankooda iyo masiirkooda ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo, ninkii diidanaa soo adiga maha? Maantana maxaad la hortimi ummadda Soomaaliyeed? Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaan sameynhaynaa, waxa waaye baarlamaanka iyaga arrinkan waxa waaye annaga waxa waaye waa lagu waa raalliyaa lagu yahay. Shalayna maxaad lahayd? Isdhegeyso, bal isdhegeyso. Haddaa miyir qabtid isdhegeyso, waryaa, isdhegeyso. Xasan Dhiiqoy, ma xishootide? Wejiga waxaa timaha looga qaado waa xishood, laakiin adigu wejigaad xaar soo marsatay. Isdhegeyso.
War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalageed, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirta, xataa dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenoo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iskale, sharci wax ka bedel baarlamaanka.
Waa shalay markii mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiinku uu lahaa war waxaan qabanayaa doorasho shacab, ninkii afka abuurka ka sii daynayey baarlamaankow go-aanka isagu male, madaxweynuhu go-aanka ma gaari karo, xildhibaanaa jira, golosaraa jira, ninkii ku qaylinayey oo waxa weeye qabyaaladda hebelow soo bax, qabiilka iyo qaranku ma kala maarmo, qabyaaladda iyo qaranku ma kala maarmo, ninkii shalay lahaa soo adiga mahay? Ninkii shalay sidan u hadlayay adiga ma tahay? Maanta seed ku keentay marka masiir ummadeed, masiir ummadeed inaad adigu go-aan ka gaadhid sideed ku keentay? Sidee ku keentay maxbuus 11 inaad tidhaahdid ra-iisul wasaare ma tihid oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan samaysanaya, laba xisbi baan samaysanaya oo dalka waxa weeye anaa go-aaminaya? Sidaad ku keentay? Waxaa shalay waxa weeye ku barooranayso ood ku ooyeyso gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ku diidaneed soo maaha? War yaa kaa caqli xun? War waxaan horta yaa la taliya? War heedhe, war siyaasad, war waxa maxaa cuntay? Ma sarqaansan tahay dee? Maxaa siya macnaha? Ma caqligii baa tegey? Eegey, bilaa garashaa tahay? Ma xusuustii baa kaa tagtay? Waxaad shalay lahayd iyo waxaa maanta leedahay ma isu miisaantay? Bal shalay haddaad sida lahayd, maanta maxaanu kaa qornaa marka? Maanta matanaan kaa qornaa marka? Matanaan maanta kaa qornaa marka?
Siyaasiyiinta ah ee faraha badan ee dalka qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibadba jooga, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed yaanan 33 sano kadib yaanan rahan loo sii haysanin, fikir iyo rabitaan yaan lagu sii haysanin, qof uu leeyahay ama koox ay leedahay yaan lagu sii haysanin.
Ha ha haye ha haye
Dadka annagu Waa doodnay, waa isku qancinay. Intaan kadib dadka inaan la haysan karin, codkooda la xiri karin, oo aanan muxuu ahay waddo aanay raalli ka ahayn.
Shaar baa tolatay, durbaba shaarku leeg baa tolatay. Dadka yaan la intaa ka badan dadka lama sii haysan karo. Haa, dadka waa markaanu tashanay. Yaa kula tashaday? Yaa kula tashaday? Ma maxbuus ilaban ninkan maxbuuska ee guriga kugu xidhan miyaa kula tashaday? Mase maamul goboleedadan aad tiri sana, midda kale maamul goboleedada sanad sanadkan aad tiri waa ugu darayaa, yaa wax kaa weydiinaya? Maanta haddii Hirshabeelle iyo meesha la yihahdo Koonfur Galbeed haddii wax loogu darayo, shalay sooma ahayn markaad hortaagneed ninka la yihahdo Lafta Gareen oo aad tiri waxba ku darsan maysid oo Shariif Sakiin iyo kusoo kicinayso, lacagta ku bixinaysa lacagtii qaranka ummadda Soomaaliyeed rabto inaad Baydhabo ku dumiso, soo shalay ma ahayn? Maxaad ka qaaday? Yaad la tashatay? Midda kale, go'aanka maamul goboleedadaas maxaa adiga kaa galay? Maamul warniyo qofka haddaanu siyaasad aqoon, warniyo yaa u warramaysaa? Warniyo qof dadkana u warrantaa horta badad waalanba. War maamul goboleedadu baarlamaan bay leeyihiin, hadday doono 5 sanaan ugu daraynaaba. Dani anagu 3 sanaan ugu daraynaa, maxaa ka bedeli kartaa? Muhiimadda waxaa weeye sanad inaad ku darsatid adigu. Kow, durbaba shaar baa tolatay, waxaad tidhi sanad sanad baan idinku darayaa, anna sanad baan ku darsaday, waaba isleekaysiis. Tan kale waxaa tidhi waa tashanay oo markaanu tashanay oo rogrognay waxaanu go'aaminay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi inaanu samayno. Go'aanka yaa ku siiyey? Go'aanka yaa ku siiyey? Siyaasiyiintana maanta ka qaylinayso leedahay siyaasiyiinta dibadda taa inta ka badan dadka lama haysto, sawtaa shalay lahayd maaha? Qabyaaladda iyo qarannimadu ma kala maaranto. Farmaajow soo bax, Hawiyow kaca, ninkii shalay lahaa soo ma tiid? War yaahe, war goor, war caqligaagu miyaanu shaqaynayn? Eegey, caqligaagu miyaanu shaqaynayn? Midhihii aad beeratay baad maanta guranaysaa, dhanna waa u dhaqaajin laadahay maanta, dhan kuu fiyowna ma jirto. Maxbuus in laban mooyaane wax kale oo aad haysataana ma jirto. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Qoorqoorna dhooshu bay ka qosleen oo intii aad tiri sanad sanadkii ku darsaday sanadkooda awalba iyagu haddii loogu darayo maanta sanadkaa leedahay ku darsada, haddii baarlamaanka Galmudug iyo ka Hirshabelle iyo ka Koonfur Galbeed ay diidaan iyo ka Jubbaland, waxa ka shaqaynaya ma jirto. Talaba ma lihide, talo iyo tusaale aad maamul goboleedada ku leedahay maba jirtee. Muhiimaddu waxay ahayd inaad adigu sanad ku darsatid. Kow, wixii aad shalay ka dagaalamaysay oo aad diidanayd ood qarannimada iyo dowladnimada aad hortaagneed oo xabiibulmalaayiinka Ilaahay ummadda usoo diray aad hortaagneedna, maanta waxaad doonaysaa caqli xumadaada iyo damiir xumidaada. Eege, malaa dalkao dhan waxaa u taqaanaa Villa Soomaaliya iyo Wardhiigley baa u taqaanaa baan isiri. Soomaaliya waxaad u taqaanaa Wardhiigley baan isiri, iyo inta Villa Soomaaliya ku taallo, ilaa meel kale kama talisidii. Qofka marka Ilaahay ku ceebeynayo, wejigaa gubay ma maqasho? Wejigaa gubay haddaad maqashid waa Xasan Dhiiqo. Wejigaa gubay haddaad maqashid waa Xasan Dhiiqo. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, maanta muxuu nala soo hor istaagay? Intaa ka badan dadka lama haysan karo, ha masiirka ummadda Soomaaliyeed. War waxa kani waa waxaad beeratay weeye. Maanta Cabdiweli Gaas iyo Cabdiweli Sheekh Yuulka iyo Cumar Cabdirashiid iyo jinni iyo jaan oo dhan baa saa kugu soo fadhiya, meel far kuu baxaysa. Siciid Cabdullahi Danina warba kaama hayaba, doorashooyinkiisu iyo nidaamkiisu iska qabsanaya. Ciidan baa halka kuu fadhiya, rag baa halkan kuu soo farfadhiya. Bal adigu meel u bixi ragga walaalaheena siyaasiyiinta. Waxaan u sheegayaa intaa ka badan dadka lama haysan karo. War horaan kugu sheegay, afartaa sano, afartaa sano waxaad ku laasanaysaa baan ku yidhi, adigoo kadabkaa go'ayo halkaa aan ku hayno cunaha baa wallaahi afartaa sano ku laasanaysaa. Meel walibana boog bay ku tahay. Xasan Dhiiqoy, gebigaaguba boog soconaya baa tahay. Meesha saa lagu taabtaa oo ku damqanaysaa, waana waxaad dhitaysatay wey. Haddaad far la baxdid oo aad wax dhaqaajisid oo adiga iyo maxbuuskan aa haysat madaxweyne iyo madaxweyne go-aanka ma adigaa leh? Sawdigii shalay lahaa baarlamaan baa jira, sawdigii lahaa waxa weeye madaxweynaha la qabto. Eege, sawdigii lahaa baarlamaanka waxa weeye shaqaha ka qabteen. See doonaysaa maanta inaad wallahi waryaa war ile nimaa bala arag baa ka sheekeeya. War ilee dal ummad marka la baabi'inayo, Xasan Dhiiqo miran baa lasoo risata. Ma xishoode, ma xishoode. Gaadhigan aad wadidaya kharaabka ah, kharaabka ah, eegey, iskarogadan kharaabka ah baan ku aad la wareegaysid, halkaa marin lahayd baa la iska rabaa, halkaad marin lahayd baa la iska rabaa. Qunuud iyo cabaad waxba kuu tari maayaan adoo kabaha afka ku sida oo xabuul malaayiinka intaa u tagto gacmaha ka dhunkada gacmaha oo ummadda Soomaaliya soo dhiiba oo iscasila. Sharaf intaasaa kuugu dhow baan ku yidhi.
Inaad xabiibi malaayiinka intaad madax iyo majaha qaadid iscashishid, Ilaahayna dambi dhaaf aad weydiisid. Xasan Dhiiqoy, war khayr iyo baraka idiin rajaynaya jamaahiirta. Beejkaa war ha layga keeno, beejkaa war ha layga keeno. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijka sii shargana, lagtana ku booba. Tan iyo hadduu kulmi doono barnaamijka wuxuu xadiga tagay warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.